Shirkadda sharaabka biyaha iyo caanaha lise SBI Coca-Cola ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ku qabatay xaflad abaalmarina lagu guddoonsiinayay macaamiishii ugu isticmaalka badnayd intii lagu guda jiray sanadkan. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, maamulka iyo shaqaalaha shirkadda qaybteeda Puntland, ganacsato, guulaystayaashii iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa xafladda ka warbixiyey maamulaha shirkadda qaybteeda Puntland, Cawil Cabdulaahi Axmed, isaga oo ka sheekeeyey sida ay shirkadda uga go'an tahay in mar kasta ay wax ku soo celiso macaamiisheeda sida weyn u isticmaala waxyaalaha ay shirkaddu soo saarto.
Ee soo ajiibtay martiqaadka aan u fidinay ee ah abaalmarinta macaamiisha nala soo dadaashay ee dadaalka ugu badan ku bixisay inay iibsato productga uu soo saaro kambaniga SBI oo productyo kala duwan soo saara, oo kookuhu ugu horeeyo iyo faantooyinka iyo Novida Fresh, sharaabka la idhaahdo oo cusub isaguna oo ah bilaa acid ah oo loogu talagalay dadka aan sharaabka acidka ama soodhaha aan lahayn doonaya loogu talagalay, iyo brandada kale cusub kambaniga soo saaray, Dasaanidu ka mid tahay, biyaha Dasaaniga. Macaamiisha oo kasoo dhex baxay ilaa 12,000 oo macmiil oo ah macaamiisha sida tooska aan ugu xidhan productiga kambaniga qaata, subax kasta iibsada, runtii waxay muujiyeen dadaal dheeriya oo aada u badan oo aan uga mahadnaqayno siday noola soo shaqeeyeen. Macaamiisha kalena waxaan leenahay 12,000 ka badan ee nala shaqeeya ee dhammaan ku yaala gobolada dowladda Puntland ka kooban tahay, dadaalka laftiina waad muujiseen, laakiin in unbaa guulaysata oo dhammaantiin waxaa laga yaabi lahaa haddaad dadaashaan inaad wada guulaysateen, laakiin intaa guulaysateen oonu haninina idinkana barnaamijku waa furan yahay. 2021-ka oo sanadkan rubicii koowaad uu soo dhammaaday, waxaan leenahay rubicii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad baa hadhay. Runtii dadaala oo sida macaamiisha lixdaa macmiil ee shan Boosaaso tahay, hal macmiilna uu Qardho yahay, runtii ay dadaalka u muujiyeen u muujiya. Runtii maanta xafladani waxaan ugu mahadnaqayaa lixdaa macmiil oo ah macaamiisha guulaystay quarter one-ka oo rubuca koowaad ah ee sanadka, oo kale ah Ibraahim Xaraashle bakhaarka la idhaahdo iyo Shacab Store, Hiil Qaran Two, Taqwa Store iyo Xaraashle Store iyo Almustaqbal Store oo ku yaala magaalada Qardho. Runtii dadaal iyo karti dheeriya ayay muujiyeen oo ah nafhuris. Waxaa kambanigu markasta diyaar la yahay inuu macaamiishiisa faa'iido ku soo celiyo, kor u qaado ganacsiga oo ah lafdhabarta maanta bulshadeennu ay haysato, ahna waxaa ugu muhiimsan aynu u baahannahay inaynu kor u qaadno.
Intaa kadibna waxaa hadalka uga dambeeyey Cabdiraxmaan Dayax oo ka mida macaamiisha shirkadda iyo mid ka mida guulaystayaasha.
Waan jeclaan lahaa maanta inaan ka mid noqdo dadka guulaystay, laakiin waxaan furan doonaa meel sharaab guulaystayaashaana insha Allah ku bir doonaa. Waa aragtidayda fog, insha Allahu tacaala.
Annagu waxaanu nahay guulaystayaashii ama dadkii ganacsatada ahaa oo maaragtay abaalmarinta sugaayay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkaddu maadaamaanu soo gaaray 2020-ka, 2021-ka, saddexdii bilood ugu horreeyey, maadaamaanu nahay maaragtay ganacsatadii abaalmarinta heshay. Shirkadda aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay abaalmarinteeda.
Gabagabadiina waxaa madasha soo xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, isagoo shirkadda SBI Coca-Cola ku tilmaamay inay wax badan ku soo kordhisay deegaanada Puntland.
Shirkadda SBI dadaalkii ay samaysay inay waddanka gudihiisa ku dhiirato inay ka samayso warshad, runtiina noqotay warshad hirgashay oo muddo badan soo shaqaynaysay, inta badan ay ka badbaaday in badan oo warshadaha Soomaaliya laga dhiso oo fashilmay, waxyaaba ay ku fashilmeen, ha noqoto xagga maamulka iyo ha noqoto inay joogtaysay shaqadeedii, caqabaadkii ka hor imanayena ay inta badan xal usoo raadisay, ayna maanta noqotay shirkad taabagala oo waddanka intiisa badan gaadha. Waxaan kalooga mahad celinayaa inay ku soo celisay ganacsatadii la shaqaynaysay macaamilka la ahayd, tustana inay dawadaag yihiin oo markastoo shirkadda SBI faa'iido iyaguna ay faa'iideen oo dhaqaalihii SBI heshay ay dib ugu soo celinayso. Waxaad u muddaa taasi inay tahay dhiirigelin, shaqada laga wada shaqaynayana ay tahay mid mushtarik loo yahay oo qofna aanu gaar u lahayn. SBI caqligii bay keentay, warshadii bay keentay, horumarkii bay keentay, laakiin waxay yidhahdeen aan ka wada faa'iidaysan si aan kulligeen u wada barbaarno. Arrintaas waxaa moodaa inay tahay guul.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank